بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu xalay soo maray culummada muslimiinta, khaasatan madaahibta afarta ah, oo iyagu waxay qabaanba muxaadaradu ay ku socotay badankeed masaladii aljahlu bilcudur, alcudru biljahli baan u jeedaa, fi masaa'il alkufri washirki waxay ka qabeen baan xalay soo bilownay oo masaladii toddobaad ahayd. Waxaynu tilmaannay in loo qaybin karo laba kooxood culummada fuqahada ah qadiyadan mowqifkooda ku aadan, laba in loo kala jebin karo. Culummo badan oo ka mida Maalikiyada iyo Axnaafta iyo fuqahada qaybo kaleba inay idlaaqaan inaan axad loogu cudurdaaraynin jahal uu ka jaahil yahay masaa'il kufriga iyo shirkiga ku lug leh. Waxaynu tilmaanay ay dhici karto idlaaqaadkaas in quyuud ay leedahay. Inay sidaa tahayna waa daahiru cibaaraatihim, khaasatan madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada. Nuquul arrintaa ku saabsanna waynu soo guurin. Caawa waxaynu u gudbaynaa darafkii labaad ee culummada muslimiinta madaahib alarbaca ku saabsanaa, ood mooddo inay yihiin siday u badan yihiinba idlaaqoodkooda. Qowlka marka wuxuu odhanayaa masaa'ilka in loo qaybiyo laba qaybood: ruuxa jaahilka laftirkiisu la eego xaaladdiisa, meesha uu ku nool yahay iyo meeshuu joogana la qiimeeyo. Marka masaa'ilka waxay u qaybinayaan masaa'il macluum min addiini bidaruura, mar waxay odhanhayaan masaa'il daahira, mar waxay odhanayaan daruuriyaat addiin, mar waxay odhanayaan alkhata'u fi alsharaa'ici waljahlu fi alsharaa'ici walkhata'u fi altawxiid. Adoo anwaac fara badan, magacyo badan baan u jeedaa oo kala duwan bay ku idlaaqaan, laakiin nuxurka iyo macnahay toogan hayaan hal shay u yahay. Jaahilka laftirkiisu way eegahayaan, waxay leeyihiin ma nin hadda ka hor islaam ahaan jiray oo islaamnimo ku dhashay oo qadiimul islaam ahaa oo waa hore islaamka soo galay, hataa hadduusan ku dhalanin waa hore islaamay ama ku dhashay miya, mise waa nin hadda diinta soo galoo ku cusub? Way eegahayaan dhanka makaanka iyo daartu ku koray. Markay fiirinayaan haddana waxay leeyihiin ma nin waddan islaam ku soo koray oo joogaa, mise waa nin daar kufriya waddan gaala dhex joogay oon islaan iyo muslimiin arag? Ma nin muslimiinta ku dhex koray oo mise waa nin mar hijad cidla iyo erigo'on iyo meel baadiyo oo islaamkii culummada kafa ku koray, kadibna aysan u suuragelin inuu la xidhiidho culummada iyo muslimiinta? Xaaladahaasay fiirinhayaan culummada u horraysay. Marka hadday sidaa tahay, ninka diinta islaamka ku cusub ama meel muslimiinta ka fog oo ka baxsan magaalooyinka ku koray, kadibna aysan u suuragelin inuu muslimiinta la xidhiidho oo mukhaalateeyo, ama diinta ku cusub ama waddan gaala ku koray, diinta wuxuu ku gafaba waa loogu cudurdaari bay taagan yihiin. Waa nin waa dhoweed soo islaamay, xadiidu cahdin bilislaam, ama daar kufri buu ku korayba, nasha'a fii daari kufrin. Waddanka gaaladuna haddii cilmi iyo diin iyo islaam kama jiro oo jahligaa ku badan, xaggana muusan tamakunin inuu cilmigii diintii raadsado. Ama waddan islaambuba ku koray, laakiin meel miyi ah oo erigo'ano hayjad cidlo ah oon culummo iyo muslimiin ka dhoweyn buu ku koray, oo mana suuragelin inuu cilmigii raadsado ama gaadho. Hadduu sidaa yahay oo nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alislaami waalmuslimiin fii daari kufrin wa xarbin, xadiidu cahdin bilislaam, sidaa hadduu yahay, masaa'ilka macluum min addiini bidaruura iyo masaa'ilka khafiga aba waa lagu cudurdaari bay taagan yihiin. Hadduu ku khaldamo waxaa la dhihi war waad khaldantay, hawshaa ka noqo, sidaa ay sidaa wey diintu. Intii loo sheegay hadduu muran ka keeno, bacdamaa loo caddeeyey hadduu muran ka keeno, markaasaa la takfiirinaya ninka asagu. Alaslu waa fiihi aljahlu, waa loo cudurdaari, laakiin in loo caddeeyo loo bayaamiyo keliya ku filan. Wixii intaa ka dambeeya hadduu jaqjaq iyo muran iyo garan mahayo iyo hawsha maanan fahmin sheeke cidlad haysaan iyo wariga leexdiya warka uu keeno, markaasaa la xisaabinhaya. Ninkaas meeshaasay saareen oo asagii masaa'ilka loo kala qaybin maayo. Waxaa soo hadhay ninka asagu qadiimulislaam ee islaamka ku dhashay ama waa horeba islaam, waddan islaam ku soo koray.
Ninka asagu noocaasa ee qadiimulislaama, waddan islaamna ku soo koray, culumai islaamna dhex joogay, asagu waa la kala qaybin masaa'ilku ku khaldamay, masaa'ildu ku khaldamay ama masaladuu ka jaahil noqday ama kufriguu ku dhacay, muxuu ku saabsan yahay? Haddii uu masaladu ku khaldamay ay tahay mas'alo culummadu un mooyeen iyo xerta mooyeen caamada muslimiintu aysan ka warqabin, waa loo cudurdaari, waa loo sheegi, bacdamaa loo sheegay wixii ka dambeeya lala xisaabtami. Hadday laakiin mas'alo weyno macluum min addiini bidaruura, sida salaada wujuubkeeda, sakada wujuubkeeda, soomka waajibnimadkiisa, xajka, khamradu inay xaaraam tahay, ribadu inay xaaraan tahay, zinadu inay xaaraan tahay, masaa'ilkaa iska cadcad, hadduu ku khaldamo ama uu ka jaahil noqdo, asagoo waddan Islaam ku soo kora ama waa horeba Islaam ama islaamba ku dhashay, bimujaradi uu inkira salaaddu inay wujuub waajib tahay, bimujarad u dhaho zinadu way bannaan tahay, bimujarad u yidhahda khamradaa bannaan baa la takfiirinhayaa bay waaba gaalba ka asagu. Kii asagu marka qadiimulislaam ahaa ama daaru Islaam ku soo koray, masaa'ilkii bay laba ugu kala jabiyeen: masaa'il daahira jaliya macluum min addiini bidaruura oo nin muslimiin dhex jooga uusan ka jaahil noqon karin, iyo masaa'il min cilmi alkhaasa oo kale, ninka wax dilay inuusan waxba dhexlaynin, ana alqaatila yumnacu min almiiraath, wadaadduun baa yaqaan. Ayaydu inay sudus dhaxasho haddii hooyo la waayo, wadaadduun baa ka warqaba. Gabadhiyo eeddadeed inaan la isla guursanaynin waa min masaa'il alkhaasa, culumad baa ka warqaba. Gabadhiyo habaryarteed. Laakiin innaga Soomaalida ah masaa'ilkaasi waa macluum min addiini bidaruura cindana. Kuwa aan ku geyin oo 20 kala tirsataan baad dhihi maba meherba ima qabta, gayaanka waa walaashay, meeqaad kala odayga toddobaad baan iskugu nimaadnaa. Soomaalidu marka haween kaloo ka cararaanba masalada xagga guurka ah, Soomaali kama jaahil noqoto. Islaantan maxay ahayd? Oday adeerkay ah bay u ilma dhashay, marka gabadha aabbaaban adeer baaban u ahayba ama walaashay weeye, guursan maayo. Ayagu marka hawshaa guurka waxaad moodaaba cilmi gooni ay u leeyihiin hawshaa haweenka aan geyin. Soomaalidu ma aqaan meel ay ka keentay masaladaasi, dadka wax kaga fiican arki maysid, waaba ku xadgudbeen, mukhaalaad bay ku sameeyeen. Almihim masaa'ilka yaryarkee hoose ee daqiiqee min alcilmi adaqiiq aw alkhafiy aw cilmu alkhaas ay fuqahadu u bixiyeen, waa loogu cudurdaari ninka Islaam ku soo dhex koray ama waa hore islaamay, laakiin masaa'ilka weyn hadduu ku khaldamo, bimujarad uu inkiro wujuubka ama taxriimka uu inkiro ayaa la takfiirin bay taagan yihiin. Madhab alfuqaha marka sidaa inuu u badan yahay baad moodaa. Ragga u horreeya qadiyaddaa tilmaamay tafriiqa masaa'ilka in la kala qaado, alimaam Abu Xaniifa ka mid ah yaa u horreeyaad moodaa, sida ku sugan kitaabka Sharxu Fiqi Alakbar safxada 207, Badaa'icu Sanaa'ic mujalladka toddobaad 132. Waxaa kaloo sidaa tilmaamay tafriiqa asaga alimaam Shaafici, masaa'ilka la kala qaado, masaa'il aan jahli gelin oon cudurdaar gelin oon ta'wiil gelin iyo kuwa u galo cilmu alkhaas iyo cilmu alcaama. Alimaam Shaafici, imaam ahli sunna waljamaca, kitaabkiisa Alrisaala, taxqiiq Axmed Shaakir, safxada 357, safxada 360na waa kaga hadlay. Ragga qaadaa dhigay qadiyadda waxaa ka mid ah alimaam Alkhataabi Xamd bnu Sulaymaan oo geeriyooday 388. Maanici zakaadkii xilligii saxaabada ayaa isagu wuxuu qabay inay buqaad ahaayeen, waana ra'yi khaldan oo lagu naqdiyey oo lagu baaba'shay. Waxa laakiin naga khuseeya waxaa weeye maanicu zakaadkii xilligii saxaabadu wuxuu yihi lama takfiirinin, buqaad bay ahaayeen, saxaabadun baa isku xaabqaaday mooyeene asaalatan xugum ahaan waa kala duwanaayeen, laakiin maadaama ay dagaalameen, qitaal la galeen, wixii xabad ridoo dhan bay saxaabadu isla jabiyeen, iyagu buqaad bay ahaayeen. Haddii la weydiiye buu i oo la yidhahdo maxaa nimankaa loogu cudurdaari, wuxuu ihi xadiidu cahdin bilislaam bay ahaayeen, zamanu fatraa dhacday, nabigii baa geeriyooday, sharcigaa degahayo, qaybna nasakhay qaybna la sugahayay, xaaladaasi hadda ma jirta bu. Faama alyowm xuruuftiisi faqad shaaca diinu alislaami waاstafaada cilmu wujuubi alzakaati xata carifahu alkhaasu walcaamu waاshtaraka fiihi alcaalimu waاljaahilu falaa yucdaru axadu bita'wiilin yata'awalu fi inkaariha. Wakadalika alamru fi kuli man Ankara shayئa mima ajmacat calayhi alummatu min umuuri addiin إذا كان علمه منتشرا كالصلوات الخمس وصوم رمضان والاغتسال من الجنابة وتحريم الزنا والخمر ونكاح ذوات المحارم في نحوها من الأحكام، إلا أن يكون رجل حديث عهد بالإسلام لا يعرف حدوده، فإذا أنكر شيئا منه جهلا به لم يكفر، وكان سبيل سبيل أولئك القوم في تبقية اسم الدين عليه. فأما ما كان الإجماع فيه معلوم من طريق علم الخاصة كتحريم نكاح المرأة على عمتها وخالتها، وإن قاتل العمد لا يرث، وإن للجدة السدس، وما أشبه ذلك من الأحكام، فإن من أنكر لا يكفر بل يعذر فيها لعدم استفاضة علمها في العامة وتفرد الخاصة بها. معالم السنن في شرح سنن أبي داود mujalladka labaad 8 ilaa 9 safxada ah, kitaabu zakaa biloweysa. Waa tafsiilka dheer buu bixiyey, waadna fahanteen bay la tahay. Wuxuu leeyahay masaa'ilka caan baxay ee diinteenna ku caanbaxay inay ama waajib yahay ama uu shaygan xaaraam yahay ee caamaduna ka warqabaan, culummaduna ka warqabaan, ninkii inkira ama ka jaahil noqda ama ta'awushada loo cudurdaari maayo, waa la takfiirinhaya. Masaa'il badan buu sheegay, laakiin ninka xadiidu cahdin bilislaam waa loo cudurdaari, bacdamaa loo cudurdaaray baa la takfiirin buu asagu taagan yahay. Masaa'ilka iyagu cilmulkhaasa ana cidna lagu takfiirin mahayo. Sidoo kale wuxuu ku caddeeyey kitaabkiisa Aclaamu alxadiid fii sharxi saxiix Albukhaari, mujalladka koobaad, 742 ilaa 743. Sidoo kale waxaa maray alqaadi Abu Yacla Alxambali, asaguna waxaa ka soo goriyey tafsiil dheeroo kaa ku saabsan nimankii khamrada cabee bannaystay, Qudaamat Madcuun iyo raggii ayaguna zakada diiday. Alimaam Ibnulqayim baa ka soo guurshay qaadi Abi Yacla Badaa'icu lfawaa'idka mujalladka saddexaad 1010 ilaa 1011. Sidaasoo kale waxaa maray alimaam Abulwafa ibn Caqiil Alxambali, oo asaguna culummada qarniga shanaad iyo lixaad ahaa. Kitaabkiisa waxaa lagu soo guuriyaa tafsiilka asaga Almustawcib fii fiqhi alxanaabila, mujalladka labaad, 344 ilaa wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxaa maray alimaam Alxaafid ibn Cabdilbar, imaam Alandalus walmaghrib, asaguna tafsiil dheer oo ku saabsan tafsiilkii Imaam Shaafici uu maroo kale oo aad u dheer laakiin aan la soo ururin karin ayuu kitaabkiisa ku sheegay, Jaamicu Bayaani Fadli ilcilm, mujalladka koobaad, 57 ilaa 53, cafwan, 57 ilaa 53 buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay loo kala tawxiidka iyo Ilaahay asmaadiisa iyo cadliga Ilaahay iyo Rabbi keligii in la caabudayo, salaadaha iyo waajibaadka noocaas oo kale ah iyo muxaramaadka sida zinada iyo khamrada iyo ribada iyo qatlu nafsi iyo masaa'ilka noocaasa ninka ku khaldama ama ta'wiishada ama ka jaahil noqda loo cudurdaari maayo yidhi hadduu yahay ruux waddan Islaam ku soo koray. Ashaas ku faahfaahiyey. Mar labaad wuxuu leeyahay ina man lam yaclam bitaxriim nuquusha yararkan baan sheegi karnaa, laakiin naqliga dheer marjacaan idin siinaya. Ina man lam yaclam bitaxriimi shayi falaa xaraja calayhi xataa yaclama ida kaana shayu mima yucdaru alinsaanu bijahlihi min cilmi alkhaasa. Wuxuu leeyahay ruuxu hadduu shay ka jaahil noqdo waa loo cudurdaari, lana takfiirin mahayo, lana dili mahayo ilaa wixii loo sheegoo la baro. Waa goorma? Waa markay masaladaa tahay min cilmi alkhaasa, ida kaana shayu mima yucdaru alinsaanu bijahlihi min cilmi alkhaasa. Wma kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula, aayaddaasuuna halkaasa asagu mariyey. Atamhiid sharxu Muwaطa'i Maalik, mujalladka 16aad, safxada 304 ilaa 305. Qadiyadda ragga faahfaahiya qaada dhiga waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Daqiiq Ciid, sheikhu alxanaabila. Asagu warkiisu waa iska kooban yahay, wuxuuna leeyahay ya cafwan, Ibnu Qudaamaan u jeedaa, Ibnu Qudaamat Alxambali, sheikhu xanaabila, warkiisi wuxuu yidhi wa jumlatu dalik, taariku salaadku ka hadlahaya. Daqliciid waa laba madhable, waa Maaliki iyo Shaafici buu u dhexeeya, marna Maalikiyu ku daaqaa, marna Shaafici buu camirtaa, labada madhabna kitaab buu ku leh. Almuhim, Ibnu Qudaamata Alxambali, imaam alxanaabila, wuxuu leeyahy wa jumlatu dalika, nin baa loo cudurdaari iyo mid baan loo cudurdaarayna aan kuu ururiya, iga dhegaysa buuri. Ana taarika salaati laa yakhlu, salaada ninkii ka tegay ee wujuubkeedii ka jaahil noqday ama aan ka jaahil noqonin maxaa u xukuma? Muxuu yidhi sheekhu? Ana taarika salaati laa yakhlu ima an yakuuna jaaxidan liwujuubiha aw gayra jaaxidin, fain kaana jaaxidan liwujuubiha nudira fiih, fain kaana jaahilan bihi wahwa miman yajhalu dalika xadiiث alcahdi biاlislaam wannaashi bibaadiyatin curifa wujuubaha wacullima dalika walam yuxkam bikufrihi liannahu macduur. Wain kaana, cafwan, wain lam yakun miman yajhalu dalika kaannaashi bayna almuslimiina fi alamsaari walqura lam yucadar Aw lam yucdar walam yuqbal minhu iddicaa'u aljahli waxukima bikufrihi, li'anna adilaة alwujuubi ظaahiraة fi alkitaabi والsunati walmuslimuuna yafcaluunaha cala addawaam, falaa yakhfى wujuubuha cala man hada xaaluhu, falaa yajxaduha ila takdiiba lilahi tacala walirasuuli waijmaci alumma, wahada yasiiru murtadan can alislaami waxukmu saa'ir almurtadiin fi اlistitaabati walqatli, walaa aclamu fiihi khilaafa. Warkii Ibnu Qudaamana aad baad u dhegaysateen bay ila tahay. Warkiisu waa iska kooban yahay. Ninkii waa dhoweed soo islaamay, asagu waa nin gooni abuuray ama meel miya oo magaalooyinka iyo islaamka kafa ku koray. Ninkaa wujuubkaa loo sheegay iyo xukumkaa hadduu markaa kadib murankeena waa la xukumahaya. Laakiin nin waddan Islaam ku soo dhex koray oo masaa'ilkan waaweyn ee salaadu ka mid tahay ka jaahil noqday, loo cudurdaari maayo. Xataa hadduu sheegto garan maayo, laga dhegaysan maayo. War jaahil baan ahay, war lo baa ila tagtay, war geel baan dhaqi jiray, war xamaalatan oo dhagaxaan jabin jiray, laga dhegaysan maayo uu sheekhu leeyahay. Waad fahateen bay ila tahay. Qolyihii Daarooda yidhi sayidku lo'daa nala tagtay yidhi oo kale intii siyaasiima, sayidku weligii siyaasiima ma dhihin, waa hawla ay Daarood ku samaysteen wey. Walam yuqbal minhu iddicaau ljahl, laga dhegaysan maayo buur. Wa xukima bikufri, asagoo le jaahil baan ka ahay, garan mahayo, allahay allah baa la tagfirin buur, inuu gaal yahay la xukumahaya. Maxaa jira? Adilatu wujuubi salawaat iyo wanaxwiha waa daahira, sunnadaa caddaysa, muslimiintaa ku ijmaacay, had iyo goor baa la tukadaa. Waxay aad oga jaahil noqotay edebdarro kugu jirta weeye, marnaba lagaa dhagaysan. Mukadib baa tahay lilaahi walirasuul wa ijmac almuslimiin. Ninkan muxuu noqon? Murtad, tajri calayhi axkaamu saa'ir almurtadiin, waa la dili bacda alistitaaba, walaa aclamu fiihi khilaafan buuri. Culama muslimiintuna hawshaa khilaaf kama qabaan intaanu ka warqaba buuri. Markaasa waxaa lagu dhigi madhab khawaarij weeye. Dhib baan haysta, ma og tahay? Kitaabu zakaa muxuu ka yidhi markuu maray zakadii ay ka waran? Faman Ankara wujuubaha jahlan bihi bilwujuub wa kaana miman yajhalu dalika ima lixadaaثati cahdihi biاlislaam aw liannahu nasha'a bibaadiyatin naa'iyatin can alamsaar curifa wujuubuha walam yuxkam bikufri liannahu macduuru wain kaana musliman naashi'an bibilaadi alislaami bayna ahli alcilmi fahuwa murtadun tajri calayhi axkaamu almurtadiin wayustataabu ثalaaثa fain taaba waila qutil, li'anna adilaة wujuubi alzakaati ظaahiraة fi alkitaabi والsunati waijmac alummati falaa takaadu takhfa calaa man hada xaaluhu, faإida jaxadaha laa yakunu ila litakdiibihi alkitaaba والsunata wakufrahu bihima cafwan. Halkaasoo Muqni Ibnu Qudaama kitaabu zakaa bilowgiisa ka akhri, tii horena kitaabu salaa bilowgiisa ka akhri, wuxuu sheekhu ka yidhaahda. Shaaribu lkhamri, nin baa khamro dhaadhiyoo nuugay, kadib muxuu yihi jaahil baan ahay, hala idaayo. Qaadigu muxuu ku samayn? Muxuu ka yidhi? Wain iddaca aljahla bitaxriimiha, wuxuu yihi khamrada waan cabbay, jaahil baanaan ka ahay. Wuu sheegtay soomaa, laga dhegaysan maayo. Nimanka ay ruujimada ku jirta irjaaga iyo tajahumka xaggana salafiyiinta maxay yidhahda ayagu? Maya, ruuxu marba hadday ixtimaasho inuu jaahil baya loo dhowaan maayo. Nin sheeganaya buu leeyahay sheekhu dhagaha la qabanaya oo surkaa la goyn, walaa aclamu fiihi khilaafan. Wain iddaca aljahla bitaxriimiha nadarna, fain kaana naashi'an bibalad alislaami bayna almuslimiin lam tuqbal dacwaahu, laga dhegaysan mahayo, lianna hada laa yakaadu yakhfى cala milihi falaa tuqbalu dacwaahu minh fiih. Wain kaana xadiiثa cahdin biislaamin aw naashi'an bibaadiyatin baciidatin can albuldaan qubila minhu liannahu yaxtamilu ma qaalah. Muqni Ibnu Qudam, mujaladka 12aad, kitaab alxuduud, safxada 501. Zinada ayuu gaadhay. Zina hadduu dhaho oo zinaysta garan maayo, goormaa la xaaraam yeelay? In iddaca zina, in addaca azani aljahla biاltaxriim wa kana yaxtamilu an yajhala kaxadiiث alcahdi biاlislaami wالnaashi'i bibaadiyatin baciida qubila minhu liannahu yajuuzu an yakuna saadiqa. Wain kaana mima laa yakfى dalika calayhi kalmuslim الnaashi bayna almuslimiina waahli alcilmi lam yuqbal, lianna taxriima alzina laa yakfى cala man huwa kadalika faqad culima kadibuhu. Ninka inuu beenalaya waa caddaatay buur. Muslimiin baa dhex joogta, seed u garan weyday? N laga dhegaysamaya waxaan le leexadaha la saaro war toobad keenayso, waan ku karbaashaynaa. Xadka laga ofinaya. Hadduu inkiro taxriimkana waaba la dilo, waa gaal. Wain iddaca aljahla bifasaadi nikaaxin baatilin qubila qowluhu, lianna Cumar qabila qowla almuddaci aljahla bitaxriimi alnikaxi fi alciddati, walianna mila hada yujhalu kaiira wayakfى cala gayri ahli alcilmi. Masaa'il khaasa wey. Baabu ridda markuu tagay nafsa shay buu maray, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo wujuub aljihaad iyo axkaam oo dhan buu ka soo hadlay iyo muxaramaadkii daahirka. Wuxuu yidhi.
Sabaqa sharxu hadi lmas'ala buu i kitaabu salaa baan ku soo sharxay oo zakan kaga soo hadlay fii baabin mufradin laha, oo baabu taariki salaa buu meesha u dambaysa kitaabu salaa buu baabkaa dhigay. Ile wujuubka marka laga soo hadlo axkaamta baab u dambeeyo xukmu taariki salaa yuu u guntay. Walaa khilaafa bayna ahli alcilmi fii kufri man tarakaha jaaxidan liwujuubiha ida kaana miman laa yajhalu miluhu dalik, fain kaana miman laa yacrifu alwujuuba kaxadiithi alcahdi biاlislaami والناشئ بغير دار الإسلام أو بادية بعيدة عن الأمصار وأهل العلم لم يحكم بكفره، وعرف ذلك وبينت له أدلة وجوبها، فإن جحدها بعد ذلك كفر. وأما إذا كان الجاحد لها ناشئا في الأمصار بين أهل العلم فإنه يكفر بمجرد جحدها. Uu diidaa la takfiirinhaya, madaxa la taaban. Wuxuu ihi keligii salaad keligeed ma ahee, wakadalika alxukmu fi mabaani alislaam wahiya الزakaatu walsiyaamu walxaj, liannaha mabaani alislaam waadilaة wujuubiha laa takaad takhfa cala id kaana alkitaabu wasunatu mashxuunayni biadilatiha walijmaacu muncaqidu calayha, falaa yajxadha ila mucaanidu lilislaami yamtanicu min iltizaami alaxkaami hayru qaabilin likitaab illahi walaa sunati rasuuli walaa ijmaaci ummatihi. Mar labaad wuxuu intoo kale ku soo celiyey muxaramaadkii daahirka ahaa, Muqni Ibnu Qudaam mujaladka 12aad 275 ilaa 77. Hawshaa sheekha isagu waa faahfaahiyey, wuxuuna sheegay inaan wax khilaafa uusan culamada islaamka ku ogeyn qadiyadda ayada. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in la yidhaahdo wadaadow naashi bibaadiyatin baciidaad yaad leedihiin, annaashi fi daar kufri baad leedihiin. Zamanka uu cilmigu yaraade ee fataraad la gale ee xaqu iyo ahlu tawxiidku yaraadaan ee sunnadu yaraatee jahligu bate ee bidcadu badate ee khilaafku bate ee dhibkaa u dhaco, xaaladaasoo la ilxaaqin maayo oo ka soo qaadi mayno ruuxii marka fii zamani fataraat nool, sida xilliga innagu ay nool oo kale aynu joogno, sida wadaaddo badan ay marhayaan oo hadda jooga hawshaana u ololeeya. Maan ka soo qaadno ka xadiidi cahdin bilislaam aw ka naashi'in bibaadiyatin baciidatin can alqura waalamsaar aw ka naashi'in fii daari kufrin wa xarbin oo madiinat ljahli ah. Waxaan leenahay suuragal wey in la ilxaaqiyo, laakiin waa masalatu ijtihaad. Suuragal wey in la ilxaaqiyo iyo inaan la ilxaaqin suuragal weeye. Adugu haddaad hawshaa raaciso ood awooddeedii aqoonteeda leedahay ha laguu daayo, laakiin ninka kugu diiday dhagaha taabtay ninkaa takfiiriya maxaad ka leedahay? Ninka dhagaha ninkaa taabtee takfiiriya soo asagoona in nin garloo la daayo ma ah, ila masale ijtihaad weeye. Qodob kalena laku darso, ninka takfiiriya baa kaa garle. Wuxuu kaaga gar leeyahay cilmiguba goormuu soo indaraasay. Fuqahadu markay hawshan taqriirin hayaan waa goorma? Xilligii diintu daahir tahayba maya, waa zamanu jahl wa fitna wa shirkin wa kufrin biاllah. Aglab man fi alardi gurbat islam bay ku jireen. Akhri kitaabka Madaarij Saalikiin, wuxuu leey Ibnu Qayim: wagurbat alislaami alyowm ashaddu min algurbati fii Maka. Islaamkii dhabtaa ee sunnadii Nebi Maxamed gurbadeedu iyo siday naadir iyo waswaska u noqotay ee dhifka u noqotay waxay ka daran tahay maalinkii Maka la joogay. Ayadoo sidaa la leeyahay oo alimaam Axmed Abubakr Alraazi Aljasaas sharx Mukhtasar Altaxaawi uu odhanhayo, wuxuuna dhintay 370kii mise 50-ka 70-ka meelahaasuu geeriyooday, can cumrin naahaza 90 caaman taqriiban. Waa culamada qarnigii saddexaad iyo afraad soo wada gaadhay wey. Wuxuu leeyahay islaamku maanta meeshuu maray wuxuu marayaa nin murtada oo Ilaahay ku kufriyey oo diintii ka taga oo caddaystay in saa loo fiirin waayo. Axkaamulmurtadiin baan iska sharxay qaybo ka midoo waan caddayn buuhi. Waxaan Ilaahay ka rajayn in dowlad islaama Alla keeno oo diinta u dhidhido oo u ficiloota oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hiilisa u nusraysa, murtadiinta dhagaha taabata sida hadda muuqata buu. Laakiin ii muuqata oo dorosku waa baciid buuhi in xaakim iyo madaxweyne iyo Khaliif muslima oo dhiig Islaam ku jiro oo gaalada ka shaqeeyo murtadiin la xisaabtama uu yimaado waa baciid, laakiin naxariista Ilah lagama quusta buu taagan yahay. Waa goorma islaamku sidaa hariib u noqday oo ninkii tawxiid sheega budh lagu loofbixin ama la xidhi bay culummadu axkaamtan ka hadlahayaan. Waxaa la ogaya weliba xilligu hadda islaamka cilmigiisa iyo aqoontiisa ka warqabkiisa masaa'ilka daahirka waaweyn daqaa'iqa iga daaye maantay dhaantaa ma tahay mise maaha? Waa marka hoos loo dego wey.
Axkaamta waaweynka warqabkeeda caamadu maanta say u gaadho weligoodba uma gaadhin. Waxaa weeyaan culummada islaamka ayadoo qurbe iyo jahli lagu sugan yahay iyo fataraad dadka xukumayay baan ku dayna dhagaha idin taabanayna. Haddaan dhahna may idinkaa garlo idin aamusnaan waan leenahay. Masalatu ijtihaadin weeye, xaq oo malihi in adugu madax tiiriso oo adoo tana sunni baan ahay, khayrkiina waa khaariji, dhiigga islaamka ku haliilhaye muslimiinta, anuguna waxaan ahay muctadil saaxiibu tawasutin waictidaal. Howlaha meesha ma yaalaane. Wadaadahan xilligay hadlahayeen masaa'ilka ka hadlahayeen, Nebi Maxamed baa noolaa mise Abubakar baa talinahaya mise Cumar baa ahl xukumahayay mise mushrikiin baa adduunka haystay iyo ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo nimanun ahlulqibla ah laakiin ahlulbidac u badan. Anas baa Dimishqa intuu tagay miraad isla rogay. Waa sidee baa la yidhi? Wuxuu Nebi Maxamed oon kabihiisii aysan ingegin, kabihiisii ay yaallaan bur, weelashiisina ay muuqdaan, raadkiisina qoyan yahay, yaa diintii laga tegey buur. Nabigu maanta hadduu soo baxo waxay ku dhaqmahayaan nabiga waxba kama garteen buur, waa wax khilaafsan diinta Nebi Maxamed ila salaa, salaadda ay wada tukanhayaan baa diinta nabiga ka dhaqan buuri. Abudardaa baa asna miraad isla rogay. Saxaabadii nool baa ooyahayo diinta waa laga tagay, fatra dhacdo diinta waa laga jitay taagnaa. Inxiraafaadka intaad iska daysaan wadaadahan annagoo ku dayanaynaa. Qalid caaliman talqa Allaha saaliman, wadaaddaha laga sheegay ma ogtahay? Haddii laga soo gudbo waxaa weeye masalatu ijtihaad weeye. Ilxaaqaadu marka cirka la adaday ku taallaay. Alimaam Abulkhayr Yaxya bn Abilkhayr Alcamraani Ashaafici asaguna halkaasuu maraya, madaahibtu sidaas weeye. Wuxuu asagu le waman wajabat calayhi asalaatu, waa ninka kitaabka Albayaan iska le Ashaafici, Albayaan fi sharxi Almuhadab. Waman wajabat calayhi salaatu falam yusalli xata akhraja alwaqtu su'ila lima tarakaha. Nin baa salaaddii ka tegey, waxaa la odhan maxaad u tukan weyd, waqtigeedii baa baxay, war maxaa kugu dhacay, miyaadan muslimay, salaadda maa tukatay? Markaasuu uhi waajib iguma ah. Fain qaala liannii actaqidu annaha hayru waajibatin calay nudirat. Xaalkiisaa la fiirmo ninkan, warbalkaadii waajib iguma ahaa, warbalqabta interview baa laga qaadahaya. Fain kaana naashi'an fii baladin qaasiyatin min almuslimiin aw aslama walam yakhtalit bilmuslimiin qiila lahu hiya waajibatun calayk. Waa nin ku koray magaalo ka fog muslimiinta, xaggana aan tamakunin muslimiinta inuu wax ka qaato, ama hadduu soo islaamay islaamna ma dhexgelin, waxaa dhihi kaalay waajib bay kugu tahay tukaa la odhanhaya, ila kan waa macduuri. Kaa waa dhammaaday. Wain kaana miman taqadama islaamuhu wa huwa khaalitun lilmuslimiin xukima bikufrihi, kaasoo waa gaal buuri horaa laga xukumahaya, lianna wujuubaha macluum min diin الnabiy sal slam biطariiqin yuujibu alcilma adaruuriya wayajibu qatluhu lidalik. Faإida qutila maxaan ku samaynaa? Ma muslim ba? Kaana maaluhu fayan lilmuslimiin walaa yariثu warahatu min almuslimiin walaa yudfanu fii maqaabirihim. Gaal murtad weeye, xaggaanu geynaynaa. Waa salaad min axkaami asharaa'ic oy fuqahadu u badan yihiin, jahli baa laiskugu cudurdaarayaa ninkii markaas muto oo naashiga iyo xadiidu cahdiga haddaynu soo marro kala. Zakadii buu gaadhay, wuxuu yidhi wadarbu thalith asnaafu maanici zakaa iyo nimanka zakada ay ku nimanka diiday buu ka soo hadlay, musakiinta asnaaftooda cafwan. Wuxuu yidhi wadarbu thalith man laa yuqiru biwujuubi alzakaati fain kaana qariiba cahdin biاlislaam aw naashi'an fi baadiyatin laa yuclamu wujuubu alzakaati fiiha fainahu yucarafu wujuubu alzakaa, wain kaana miman nasha'a maca almuslimiina fainahu yuxkuma bikufrihi lianna wujuuba alzakaati macluumun min diin illahi tacala min tariiqin tuujibu alcilma daruuriya likowniha macluumata min nasi alkitaabi wasunati almutawaatirati waijmaci alkhaasati walcaama, faman jaxada wujuubaha bacda dalika xukima bikufrihi. Albayaan fi madhabi imaam Shaafici, mujaladka labaad, 15 ilaa 16 baa lagu laaban karaa. Nawawi sharxu Muslimka asna muxuu yidhi? Nafs shay. Man ankara farda zakaati fi hadihi اlasmaan, zakadu inay waajib tahay buuba diiday nin xilligan jooga, kaana kaafiran biijmaci almuslimiin, waa gaal buur biijmaci almuslimiin. Ibnu Qudaama wuxuu ku soo yidhi walaa aclamu fiihi khilaafan. Wakadalika alamru fi kuli man ankara shayئa min umuuri addiin ida kaana cilmuhu muntashiran kasalawaati alkhamsi wa sawmi Ramadaan. Waa sharxay asaguna sharxu Muslim, mujaladka koobaad 176, bacdu nusakhna mujaladka labaad 253na uu noqonaya nusada iskhilaafsan, laakiin nushadan u haya mujaladka labaad weeye 253. Cibradu marka halkaasay culummadu mareen. Asalkaa waxaa fahfaasho asaguna sharxay wakhtina ku bixiyey Ibnu Taymiya oo madaahibaan jirin loo tiriyo ama idlaaqaad lagu xadgudba loo tiriyo. Sharxulcumda Cumdihii fiqiga uu lahaa Ibnu Qudaama uu lahaa, mujalladka labaad, safxada 51 ilaa 52, halkaa isagu mara. Waliba isagu wuxuu ku daray, xataa hadduu ta'awushda laga dhegaysan maayabu, sawaaء sallaaha maca dalik aw lam yusaliha, wa sawaaء ictaqadaha mustaxabatan aw lam yactaqid, wa sawaaء ra'aaha waajibatan calaa bacdi الnaas duuna bacdin aw la, wa sawaaء ta'awala fi dalika aw lam yata'awal, liannahu kadaba Allah warasuulah wa kafara bima habata ana Muxamada sal ly slam bucita bihi. Asagu wuxuu leeyahy waxba laga dhegaysan maayo hadduu dha salaaddu anugu awliyaan aho intaan wardiyo oon nuuray oon daahiray baa anugu kacay oo hawlahaygu waa baab kaloo waaba lii tukadaaba, imama saara aniga ee caamada iyo shacabka iyo masaakiinta u taallaa, waa kaafir buur. Hadduu dhaho salaaddu waa shay mashruucoo diini ah laakiin sunno weeye, waajib maaha, waa kaafir buur. Hadduu yidhahda waxaan rumaysnahay inay waajib tahay laakiin aniga ima saarana, waa waxaa weeyaan waa kaafir. Wax kasta uu sheego kaafir wey buu taagan yahay hadduu waddan islaamba ku soo koray. Kitaabkiisa ugu laaftay. Alimaam Adahabi, Alxaafid Shamsudiin Adahabi, oo xadiis lagu ogaa, asna hawsha waa soo galay. Fani xadiidii rijaal baan ku ogay, asna baabka waa soo dalaq buu soo yidhi. Wuxuu yidhi alimaam Adahabi: idaa aslama ahlu naaxiyatin min bilaadi alkufri tacayana calayhim tacalumu usuuli alwaajibaati walmuxaramaat alatii tawaatarat, walihada ida zanaa hada aw shariba aw saraq jaahilan curifa walam ya'tham, whal yucazar aw yucfى aw yuxadu fiihi nisaacu bayna alculamaa, wالظaahiru dar'u alxaddi calayhi bikhilaafi الnaashi bayna adhur almuslimiina almuddaci liljahli biاtaxriim lam nusadiqhu wanaxuduhu buurka asagu. Farqiga asna halku bara ujeeda Dahabi wuxuu leeyahay hadday qolyo islaamaan gobol deganaa oo horaan gaalo ahaa, waxaa waajibka inay usuuludiin bartaan, waajibaadka waaweyn, muxaramaadka waaweyn ee mutawaatiray. Sidaa darteed qolyihii hadda islaamay hadday zina ku dhacaan ama khamro cabbaan ama waxadaan, kadibna markii la ogaado ay jahlo noqdaan, xukunkaa loo sheegi, mana dembaabahaya, lianna alasla fiihim aljahl. Ma la tacsiiro, ma la ganaaxi, mise waa la cafiy, mise xad baa laga oofin? Xaddu asariqa, xaddu shurbi alkhamr iyo xaddu zina. Wuxuu ihi fiihi nisaacun bayna alculamaa. Intaa wuu ka baxay, laakiin sidaa ani ii muuqata buu ihi waa inaan ninka xad laga oofin, liannahu waxaa weeye waa jaahil weeye macduura. Laakiin ninka waddan islaam ku soo koray kadibna inuu jaahil ka yahay sheegtay zinada iyo sariqada iyo tuugnimada iyo khamrada xaaraamniqadkeeda, laga dhegaysan mayo, bal xadka laga oofinaya. Wuxuu ihi maba garanayn inay xaaraan tahay, ma inkarin inay, maba garanayn, jaahil baana. Iddaca aljahla laa yusadaq bal yuxaddu. Seed u garan weyda? Islaam ba dhex joogtahay. Risaalatu fardi alab alcilmi, matbuucada, safxada labaad, bilowga muqadimadu kaga hadlay. Ibnu Rajab Alxambali oo asagoo aan ku ogay inuu xadiidii cilal ka hadlayo rijaal marna, inkastoo nin faqiih oo culus qawaacid alxanaabila kitaab khatar uu ka qoray, wuxuu yihi: idaa zana man nasha'a fi daari alislaami bayna almuslimiin wadaca aljahla bitaxriimi alzina lam yuqbal qowluhu li'ana الظaahira yukadibuh wain kaana alaslu cadamu cilmihi bidalika. Daahirkaa diidaya, islaam baa dhex joogtay, maxaa cilmigu u raad? Waa mutamakin ninkan. Alqawaacid Ibn Rajab, safxada 343 buu sidaa ku yidhahdaa. Kitaabkan arbaciinka sharxiisa wuxuu ku leeyahay: wa fi ljumla, taxdiidka Nucmaan Bashiir, in alxalaala bayin, hoosteeda ka fiiriya. Wa fi ljumla fama taraka allahu warasuuluhu xalaala ila mubayana walaa xaraama ila mubayana, laakin bacduhu kana adhara bayaana min bacd, fama dahara bayaanuhu washtahara waculima min addiini biاdaruura min dalika lam yabqa fiihi shakun walaa yucdaru axadu bijahli fii baladin yadharu fiihi alislaam. Wuxuu uhi masaa'ilka daahirka noocaasa ninna shiki laga dhagaysan maayo, jahlin lagugu cudurdaari maayo fii baladin yadharu fiiha alislaam. Beled islaamku ka muuqdo ma aha qasab inay xataa muslimiin xukumaan. Fii baladin yadharu fiihi lislaam ninka ku khaldama seeftaa ku khaldami. Abu Isxaaq Ashaatibi alusuuli oo marna lagu maxabsado marna laga cararo, asna muxuu leeyahay: walaqad balaganii fii hada azamaani can bacdi man huwa xadiidu cahdin bilislaam. Qolii waa dhowood soo islaamay waxaa iga soo gaadhay buuhi annahu qaala fi lkhamri laysat bixaraamin walaa cayba fiiha, wainama alcaybu an yafcala biha maa laa yasluxu kalqatli wa shibhi. Qolii waa dhowood islam waxay leeyihin khamradu xaaraan ma aha, dhibku waxaa weeye markaad cabto dadka ha laynin, ha badboodin, ha zinaysanin, meelaha dadka ha ku caraatamin, ha dhicdhicin. Laakiin hadda intaad guriga iska tagto iska nuugto ood gooshaas kaga seexato, dhib ma laha yidhaahdeen. Waxa khamrada loo diidan yahay waa inaad markaad khamrada cabto aad sankunto intaa kula ekaado oo ummadda dardad wax kasta aad sheegto.
Yani wixii buu la yaabay. Wuxuu ihi: wahada alictiqaadu low kaana miman nasha'a fi alislaami lakana kufra, liannahu inkaaru lima culima min diin alummati bidaruura. Wuxuu ihi kuwan waxaan ugu cudur daarra waa xadiidu caadi bilislaam, laakiin nin Islaam ku soo koro hadduu yahay gaal buu noqon lahaa. Kitaabkiisa Alictisaam, taxqiiqu mashruuc Xasan Salmaan, mujalladka labaad, 477 ilaa 78 laga akhriyo. Sheekh Cabdiwahaab aan u soo degno oo hawshu iska kooban tahay. Wuxuu idhi: ina aladii lam taqum calayhi alxujatu huwa aladii kaana xadiida cahdin bilislaam, waladii nasha'a bibaadiyatin baciida, aw yakunu fi mas'alatin khafiyatin mithl alsarfi walcaطfi, falaa yukafaru xataa yucaraf. Mu'alafaat Sheekh Cabdiwahaab, mujalladka toddobaad, 244. Alimaam alusuuli Shanqiit, Maxamed bin Shanqiiti almufasir, wuxuu uhi: waama alqaadiru cala atacalumi almufaritu fiihi walmuqadimu aaraa'a alrijaal cala maa culima min alwaxyi, fahada aladi laysa bimacduur. Ninka mutamakinka ma macduur ma uhu buuri. Mar labaad wuxuu sheekhu leeyahy: ina aladii yuujibu alkufra huwa inkaaru maa culima min addiini bidaruura, wamacna daruurati an yaclama kulu axadi min gayri qabuulin litashkiik fiihi bixaalin kawujuubi asalaati wa xurmati zina. Aad buu u faahfaahiyay hawsha ayada. Waxaa lagu laaban karaa Adwaa'u lbayaan, mujalladka toddobaad, 357, Natlu wuruudkiisa, Sharxu Maraaqi Sacuud, mujalladka labaad, 406 ilaa 408. Aad buu qadiyada oga hadlay. Alimaam Ibnu Baaz raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu yihi: alumuuru qismaan, qismun yucdaru fiihi biljahl wa qismun laa yucdaru fiihi biljahl. Faida kaana man ataa dalika, ninka ku dhacay arrinta ayada ah, inkaarka ama tarkiga ama xadka kufriga ku dhacay bayna almuslimiina, wa ataa bishirki biallahi wacabada hayr allah, fainahu laa yucdaru liannahu muqasirun lam yasca walam yatabasar fii diinihi, fayakunu hayra macduurin fii cibaadatihi hayr allah. Wuxuu ihi laba arrimood weeye. Nin muslimiin ku dhex koray masaa'ilkan shirkiga iyo kufriga akbarka iyo howlahan loogu cudur, liannahu waa muqasir, asaga wax baran waaye mooyeen oo adduunyadiisi iyo geeliisi ummadda ka iyo dukaankiisa ku mashquulay, cilmi iyo macalimi waa heli lahaa. Nuquushaa nuquul fara badan weeye, in ka badan iyo lamalaabkeed saaxibu Caarid aljahl baa faahfaahiye, asaga ha loogu laabto. Nuquuluusan sheeginna waa soo guurshay, in badanoo uu sheegayna waan ka tegey. Khulaasada baabkan waa inaga soo hormarina. Waxaan leenahay culummada muslimiinta ee fuqahaa alarbaca, almadaahib alarbaca, mujtahidiinta ayagoo kale madaxa bannaan ha ii dambeeyeen, madaahibtaani afarta culummadii ka hadlay qadiyadaani laba kooxood baa loo kala jebin karaa. Niman ayagoo asalba qaba kufri iyo shirki akbara cidna loogu cudurdaari maayo mutlaqan. Jahligu wuxuu un galaa cudurdaarna noqdaa fi sharciyaat asharaa'ic, shaygana waajiba iyo shaygana xaaraana. Ama Ilaahay jiritaankiisa, towxiidkiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, cadligiisa, howlahaani waa howlo xataa Carab ay ka jaahil noqon weydo, cidna loogu cudurdaari maayo. Aljahlu fi altawxiid laa farqa bayna almucaanidi waljaahil walmukhti walmutacamid, nin walba waa gaal. Niman halkaa maray nuquul hawshaa tusi kartana aan ka soo guurinay. Raggaasi waxaa horkaca, inkastoo mujtahid mutlaqa oo madax bannaan uu yahay, alimaam Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari. Asagoo kitaabkiisa Atabsiir fii Macaalim iddiin wuxuu leeyahay safxada 111 ilaa 124: ilmuhu hadduu qaan gaadho, gabadhu hadday dhiig bahesho ama ay muxuu ahaayey qaan gaadho da ahaan, ama wiilku u ixtilaamo ama daan uu qaan gaadho, saaduu u qaan gaadho hadduu Ilaahay garwaaqsan waayo, towxiidkiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa, cadligiisa garan waayo, waa kaafirun xalaalu dami yuqtalu fi lxilli walxaram buu taagan yahay. 15 maalinkaad gaadho maalin laguu kaadin maayo asaga, maalin xataa. Ibn Axmed muxuu soo yidhi asagu 3 bil hala siiyo, maya buu leeyahay. Ilmuhu markuu mumayiz noqdo oo waxa asaga kusan iyo waxa ku xunba uu kala garto, waxa dhibi iyo waxaan dhibayna uu kala garto, meesha nacfi jira iyo meesha dhib jira uu kala garto, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay diinkiisa ku hagaagu leeyahay. Saaduu u buluuqo hadduu howlahaas ku hagaagi waayo, waa kaafir buu leeyahay, xalaalu dam yuqtalu fi lxilli walxaram. Ka akhriya halkaas kitaabkiisa. Qadiyadda qadiyad ku dhow wuxuu ku faahfaahashaa aayadda 30aad min suurat Alacraaf tafsiirkiisa: fariiqan hada wa fariiqan xaqa calayhim adalaala inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illah wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Aayaddaasoo asna sharxadaa.
Kitaabkiisa Atabsiir fi Macaalim Addiin hawshu ku sheegay hawl lamiduu ku sheegay ama ku dhow. Markuu Suurat Lkahfi gaadho, hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, markuu marhayana eedna gogol buu dhigtaa, eedna lagu kala baxay. Meelaha tafsiirkiisa u laabo, asagaa aabbo u ah sharciyaadka hasku khaldama masaa'il tawxiid. Ninka ku khaldama seeftaa ku khaldama buu taagan yahay. Ilmaha markuu qaan gaadho hadduu garan waayo, haddaa ay tirahdaba goormuu wujuubka soo bila, 7 jir markuu baan ka rabaa buu hawlaha inuu meel saaro. 7 iyo 8, 10 markuu soo gaadho waa inuu ku hagaago. Maalinku biyo duuliyo ama gabadhu ay dhiig hesho, hadday towxiidka Ilaahay iyo cadligiisa iyo sifaadkiisa ku hagaagi weydo, waa kaafiruu leeyahay. Wadaadka xaqiijinaya kitaabka, Sheekh Cali bn Cabdiraxmaan Ashibli, wuxuu leeyahay waa taxqiiq matino nafiis ah, asagaasaa in lagu kala baxo wanaagsan buu leeyahay. Wadaad Sacuudiyaana halkaasuu asagu maray. Ibnu Xasan baa asagu radiyo, wuxuu ninka waaba nin waalanba. Ibnu Jariir hawshiisu dadkao dhan ba wada gaaloobi buu taagan yahay. Kitaabkiisa Alfisal buu ku radiyey, asagu waa qarnigii lixaad, Ibnu Jariirna waa qarniga saddexaad, 310 buu geeriyooday, can cumrin nahaza 80 aw akthara min dalik. Adugu waa mujtahidiin mutlaqiin oo ishaya waa jiraan. Ibnu Xasan waa meel u shabkaxsaday, iyo Ibnu Jariir asaguna meel aaday. Ama almadaahib alarbacuun fuqahada iyagoo u jeedo, labadaasaa loo kala jebin karaa. Niman yidhi jahligu cudurdaarba ma noqdo fii hadi almasaa'il alkibaar, masaa'il alkhaasa ayuu noqdaa jahli, iyo niman itlaaq laga fahmiyo oo gebi ahaanba jahligu cudurdaar ma noqdo fi lkufriyaat, walaa yucdaru axadun fi lkufri bijahaalatin. Wuxuu hadduu kufriba yahay, jahli kale oo taxriim iyo howlo kalaan ogol lahay, laakiin marba hadduu kufri yahay jahli cudurdaar ma noqdo. Niman itlaaqa iyo niman qaybiyo oo tafsiil qaba. Almasaa'il alkibaar nina loogu cudurdaari maayo, almasaa'il asigaar ama daqiiq ulcilmi waa la iskugu cudurdaari, oo markaa tafsiilkii xaalat ljaahil qadiim iyo xadiidu cahdin iyo fii daari kufrin, daaru islaam, naashi bibaadiya, markaa tafsiilku markaasu imanaya. Niman tafsiil qaba iyo niman aan qabin baa la odhan karaa. Waxayna u badan yihiin hee tafsiilka nimanka qaba. Warku inahaasaa lagu ururin karaa. Markaan soo gabagabayne, waxaan leenahay xalay waxaynu soo maray in culummadu farci saddexaad markaynu marayno culummadu isku hayaan kufrigii iimaanku ma min baab khitaabi takliif ba. Masale muhiim jiddan xalay baraarujinay, min baabi khitaabi takliif ba mise waa min baabi khitaab alwadci? Kufrigii iimaanku min axkaami alwadci miyaa mise waa min axkaami takliif? Masaladaa dib ha loogu ilnaqo. Ninkii masalada xalay soo fahmay wuxuu odhan karaaba gebigeedaba nin walboo gaalnimo ku dhaca gaal wey, wax loo cudurdaarina ma jiro. Sababtu maxay tahay? Liannu axkaamu alwadci lama shardiyo cilmi, lama shardiyo qudro, lama shardiyo tacamud, lama shardiyo qasdi, lama shardiyo ahliyat lmukalaf, lama shardiyo gebi ahaanba. Asbaabta iyo shuruudda iyo mawaanicda, rukhaska iyo casaa'imta iyo budlaanka iyo sixada masaa'ilka noocana waxaa weeye man facala kada fahuwa kada, waa tacliiqu xukmin bisababin. Ilaahayna sidaasuu tilmaamay: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha. Ilaahay ma soo reebin ila almukraha, falam yastatni fi اtakfiiri walkufri ila almukraha, faman lam yakun mukrahan fahuwa kaafirun, walaslu fi annaasi alikhtiyaaru, faman waqaca fi alkufri fahuwa kaafirun asaalatan. Xalaynu soo marray qadiyadda faahfaahinteeda in la dejiyo. Markaan rabna inaan marka manaadka ururino fuqahada siday u badan yihiin alarbaca qaabkay wax lagu takfiirin, waxaan leenahay ninka ku dhaca shay macluum min addiini bidaruura wujuubkiisi inkira, ama shay macluum min addiini bidaruura taxriimkiisana saa lagu ogaada taxriimkiisa inkira, ama Ilaahay u shariig yeela, waxaan fiirinaynaa xaggee ku nooshay? Fii daari islaam. Goormuu islaamay? Goorma? Ka ab gaal wayaan leenahay. Labadan baan weydiinaynaaba, waa kaafir bilaahi alcadiim. Maxaa jira? Lianna almas'ala waa masala muxuu ahaay aldaahira, huwa naashi fi daari alislaam, qadiimu lislaam. Huna waa maxay? Manaadka takfiirka waa buuxsamay. Sheekhu waxaa dhici karta inuu mukrah yahay, alaslu fi nnaasi alikhtiyaar. Sheekhu waxaa dhici karta inuu muta'awil yahay, alaslu fi nnaasi altacamud walikhtiyaar. Waxa waa lagu kala tegay, yuktafaa bilasli. Midda kale, ta'awulku maba gala meesha, waan gaari doonaa habeen dambe insha masalada tawul waan gaari doonaa.
Baabkan baab jahli maba ahaba. Nin ku soo koray waddan islaam, waa horena islaamay, hooyadii islaamnimo lagu mehershay, ama 20 awowba tirsanhayo, macalimiin iyo fiqi hebel iyo sheekh hebel la tirsanhaya, haddana meeshan dhex fadhiistay, baangadun baan ku boobaynaa mooyeene, waxaa weeye wax kale la weydiin maaye. Warka inaad fahdeen bay tahay. Fuqahadu daabitkood halka waa fudud yahay. Ninka soo maray asagu waa min baabi khitaab alwadcina, warkiisa waa ku siiyey oo madhab xoog badan ah. Xalay waa inaga soo maray ilmo yar in la yidhi waa gaal. Soo xalay maynu soo marin ilmo yaroo sabi oo 8 jira ama 9 jir ah hadduu kufri ku dhaco iyo gaalnimo ku dhaco, madhabu jumhuuri salaf saxa riddatuhu wa kufruhu. Waxay isku khilaafeen culummadu, ma markaasaa la dili oo gaalnimo loo dili, mise intuu ka qaangaadhi baynu sugaynoon gaadaynaa? Waxaa loo batay maalinkuu qaangaaraha xukunka laga oofin. Waxaan leenahay 2008kii gaalnimaad ku dhacday adoo ilmo yar ah oo weli qaangaadhin, maantaad biyo duulisood qaangaadhin, gaalnimadii ma ka noqon mise waan ku shaaruqannaa? Hadduu gaalnimadii ka noqdo haddee waa khayr, hadduu ka noqon waa la dili. Taqadama sababu alxukmi wa ta'akharat alcuquuba. Halkaasaynu soo marray. Xanaabiladu inay wej qabaan baa xalay soo maray, markaasaa la dilaya, wa tajri calayhi axkaamu lbullaqi, somayna soo marin. Idan haddii mukalafba ma ah sabigaani, cilmigu waa shardi min shuruudi takliif, qudradu waa shardi min shuruudi takliif. Mukalafba ninkaan ahayn haddii gaalnimo uu ku badbaadi waayey, shardi farca maxaad ka sheegaysa? Aljahl waalcilmu waa sharad farci ah, shardi farci ah weeye min shuruud takliif. Marka ahliyat lmukalafba nin baan laga helin oon gebi aan sabi ah, biijmaaci ahli cilmina mukalaf aan ahayn baa leeyahay, waa la takfiirin, yacni saxa kufruhu waridatuhu, laakiin ciqaabtaa dib mari iyo dib mari maysa, haddaa la ciqaabi la dili, wa tajri calayhi axkaam almurtadiin. Seed marka ugu wari nin baaliq oo mukalaf oo geesa waaweyn oo hiradu bartaa joogto, madaxuna caddaaday oo gaalnima ku dhuflaynhaya, maxaad oola soo xaadiri? Jahli baa loogu cudurdaari. Hawsha inaad fahanteen oo laga soo nastay ila tahay. Haddaan aaban qabno oon marro jahli baa loogu cudurdaarhaya, waxaan leeyahay tafsiilka fuqadaan maraynaa. Naashi fi daar alislaam, qadiimu lislaam, wuxuuna ku dhacay fi lmasaa'il alkibaar, kaafir baan leenahay. Warkiisu waa kooban yahay. Jahli inaan loogu cudurdaarayna way kuu soo caddeeyeen, lianna waa maxay? Ninkaas waa qaasir, mufarid, muqasir, mutamakin min alcilm. Faman lam yarfac lilcilmi ra'san, asagay u taalla, annaga hawl noo taallama ay taagan yihiin. Fuqadu warkooda waa iska kooban yahay. Culummadaasi marka hawshoodu way soo gebagabeeyeen, wayna ururiyeen. Maxaa keenay? Xalay waa aniga soo sheegnay, habeen ka horraysana tilmaannay, fuqahadu asal bay ka duulahayaan xukumka haddii lagu xidho wasfi, wasfigaana uusan mundabit ahayn ama uusan daahir ahayn, madinadaa loo wareegaa, maadaama atamakum min alcilmi uu manaadka yahay ay xujada ku qumayso, ama ka lagugu takfiirin altaqsiir uu yahay, madaaru lxukmi altaqsiir uu yahay. Taqsiirka iyo tamakunkuna waa wasfi iyo manaad aan mundabit ahayn. Nin walba taqsiir buu sheegan karaa, nin walbana tamakun buu sheegan karaa. Taqsiirkaadu kaygoo kale ma aha, tamakunkaadu kaygoo kale ma aha, bilaadu isku cilmi ma aha, culummadu isku aqoon ma aha, waddanku isku socod ma aha, dadku isku caqli isku ra'yi maaha, isku fahan ma aha. Idan ikhtilaaf baa yimid. Daabidka noocaasa ama sifada noocaasa ama wasfiga noocaasa wuxuu noqday hayru mundabit. Hadduu hayru mundabit noqday, madinay u wareegeen fuqahadu la yidhahdo daaru lislaam, qadiimu lislaam, kown lmasala daahira jaliya macluum min bidaruura. Waa madinaat daahira, waa madinatu tamakun min alcilm. Kownuhaa mas'aladu ay tahay daahira jaliya macluuma min addiini bidaruura, waa madinatu tamakuni min alcilmi biha. Kownuka fi daari islaamin waa madinatu alcilmi biaxkaami alislaam. Kownuka aatay qadiima islaamin waa madinatu cilmin wa tamakunin lilcilmi walmacrifa. Madinaadkaasay xukunka ku xidheen. Amilada xala waanu soo sharaxnay, inaad fahanteen bay ku noqon maaye. Fuqadu baabkaasay ka duulahayn, warkoodan war iska cad weeye. Alimaam Alghazaali baa wuxuu yidhi, haddaad hawshaa fahmi weydaan, fain qiila falkaafiru ma'muurun biliimaani biاrasuuli wahwa laa yaclamu annahu ma'muurun bihi. Takliifka waxaa loo sheegaa cilmi baad tidhaahdeen, gaaladuna maanta kama warqabaan in Nebi Maxamed uu rasuul yahay, lana amray inay rumeeyaan. Haddaba marka ka warrama, wuxuu yidhi qulnaa ashartu Laabudda an yakuuna macluuman, ma'muurku shayga ma'muuru bihiga, cafwan, shayga xukumka la is-amrayo, iimaanan waictiqaadan wujuuban wa taxriiman laisu farhayo, shardigiisu waa maxa? An yakuuna macluuman aw fii xukmi almacluum, bimacnaa an yakuuna alcilmu mumkinan. Imkaanun baa la shardiyaa buuri, imkaan in la og yahay ama la ogaan karo, hada huwa shard. Ama la ogaan karo haddii la doono. Nin meel iska fadhiistoo baraaqsaday oo kawaanla oo iska shaaruqanayo ayaa maantuna kufr iyo balaayo ku dhacaya. Marka war waxaan waa gararba mahayo, leexadan usii qaadayna. Waddan islam baa dhex joogta, masalada iska yaqaano cad weeye. Bian takuuna aladilatu mansuuba waalcaqlu waltamakunu min annadari xaasila, xata ana ma laa daliila calayhi aw man laa caqla lahu mila asabiy walmajnuun laa yasixu fii xaqihi. Mustasfa fi cilmi usuul, bilowga khitaabu takliifku kaga hadlaa, mujalad koobaad 69 safxada ah. Gabagabadu waxaan leenahay manaadaadka daahirkay ku xidhan fuqaadu. Qidamu lislaami fii daarin yadharu fiihi alislaamu waa madinatu qiyaami alxujati calayka watamakun min alcilmi. Madinadaasay wax ku xidhan inaad islaamkaad u horreeyey, waddan islaamna aad dhex joogto ama islaamka uu ka muuqdo, waa meel laga malaysan kara inaad wax ogaan karta haddaad doonto. Qiyaamu alxuja madinadaasaa nagu filan. Waxaa ku yimid xadaatat alislaam wa cadamu mukhaalatati almuslimiin, inaad muslimiinta aadan ku dhex dheehmin oodan ku dhex dhaqmin ama waa dhoweydba aad soo islaamtay, waa wax laga malaysan karo inaad jaahil noqon karto. Madinaadkaasay wax ku xidheen. Tasarufkaasna min alfuqahaa'i waa tasaruf wajiiha wa daahirun macquula. Waxaynu soo tilmaannay ana alxikmata ida kaanat khafiyatan aw muntashira niita alxukmu bilwasfi adaahir. Xikmadu hadday muntashir noqoto, baahdo ama ay qarsoon tahay, xukumka waxaa lagu xidhaa wasfi iyo cilo daahira ah. Wasfigii laftirkiisi ida kaana muntashiran aw hayra mundabitin niita alxukmu bimadinatihi. Madinada waan soo sharxay, miaaliyey hawshaasi. Ragga hadda uun indhaha taagahaya ku cusub caawa darsiga caamada ah iska dulqaateen, laakiin alabadu waan is soo fahnay. Idan mar haddii madinada meesha la qotonsho, ucrida can ilwasfi bataatan, wasfiga waa laga wareegahaya. Waxaa xukunku ku wareegahayaa madinadaas. Warku waa iska kooban yahay. Hal miaal haddaan ku noqdo, habeenkiina waynu soo tilmaannay. Matalan waxaynu soo tilmaannay ninkii weedh ku hadla ama fal ku hadla, weedhaa iyo falkaa uu sameeye waxa ka dhalan iyo wuxuu xambaarsan yahay raalli buu ka yahay. Ninka weedh kufri ah ku hadla ama fal kufri ah sameeya, waxaan leenahay waadna u qasaday, weedhu waxay xambaarsantahay macnaha raalli baad ku tahay, fa anta kaafiru. Manaadka hoos ee xaqiiqada ah waa qasadka iyo ridaha, manaadka hoose qalbiga ah. Wasfiga daahirka ana waa alqowl waalficlu mujaradan. Haddii ikraah yimaado oo ruuxii la qasbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madinadii waxba kuma xidhin. Ikraah baa yimid. Annutqu bilkufri wa ficlu lkufri waa maxay? Waa madinatu alridaa. Markaynu hoos u degno, madinatu ridaa bilkufri weeye inaad ku hadashay gaalnimo ama aad fal gaalnimo ah samaysay, ayadoo cinda ahli sunna waljamaaca ay falku iyo ficilku iyo qowlku fii xaddi daati uu kufri yahay, haddana waxay rabaan in daahirka iyo baatinku soo iskugu xidhan ay ku fahansiiyaan. Waxay ku odhanayaan mararka qaarkood falku iyo qowlku waa madinatu hee arrida. Markaan ridaha ka hadlayno, waxaan haddaadan raalli ku ahayn hee maadan ku hadasheen, haddaadan raalli ku ahayn maadan samayseen. Ma tahay mise ma aha? Marka hadda aan rido u wareegno, waxaan leenahay falku iyo qowlku waa madinatu rida. Hadda kama hadlayno falku sidiisa gaalnimo ma noqdaa, taa waynu ka soo faraxalanay. Hadda masalatu rida baanu ka hadlayna. Waxaan leenahay inaad gaalnimo ku hadasho ood Ilaahay ku istiizaado ama nabiga aad caydo ama sanab aad u sujuuddo ama aad qorax u sujuuddo, waa waxay tusaysaa waxaan aad samaysay hee inaad raalli ku tahay. Almadinatu waa alficlu waalqowl. Wasfigay cilada hoosena waa maxay? Waa alrida. Xukunku wuxuu ku xidhan, laakiin takfiirku wuxuu ku xidhan yahay wasfiga daahirka ee ficilka iyo qowlka ah. Hadduu caamil kala yimaado oon hubsannaba ridihii meesha inuu ka baxay, Ma qowlkan ku dheganaanaynaa iyo falka? Maya. Ikraah baa yimid. Ruuxii gaalnimiya fal baa kufri ah lagu qasbay, aakaa dhegta laga gooyo lagu qabtay. Waxaa la hadaada nabiga aadan higaadinin oodan caayin, shan xabadood isku barbar oo qiiqaysa kaa dusaysa, meeluu ku baxsada ma hayo, tabar ma hayo, aakii dhegtay ka furan tahay, ninku waa naxariis laawe, indhihii baa gudana, waa xanaaqsan yahay. Idan gaalnimuu ku hadla, nabiga buu caayay. Falka muuqaalkiisu waa maxay? Waa kufr. Laakiin maadaama uu yimid sabab kaloo sharci oo ikraah ah, intafa rida, intafa arida. Faida intafa rida intafa hee, waxaa anfoobay inaatat alxukmi bilmadina, xukumkii takfiirka ahaa qowlkay ficilka ku xidhi mayno. Maxaan noogu xidhaynin? Ciladii baaba meesha ka baxday, waxaana ka saaray ikraah. Waynu isfahanay ila hawsha ayada. Dhan kale haddaan u dhigo masaladii safarka idinku celiyo, waynu soo barannay. Ruuxa musaafirka salaada inuu gaabiyaa loo ruqseeyo ama soonkana iska afuro. Cilada afuritaanka iyo salaad gaabintu waa almashaqa, cilada asalka ah. Maadaama dhib badan uu safarka aad kala kulmi iyo mashaqo iyo maxtarago iyo cadaab, Ilaahay waa kuu naxariisto, waa kaa fudeeyey. Cilatu takhfiif iyo cilat alqasri alxaqiiqiya waa almashaqa. Laakiin mashaqadu iyo dhibku ma aha wasfi mundabit ah. Muxuusan mundabit u ahayn? Maqaadiirtiisa iskhilaafsan. Maqaadiiru lmashaqa, mashaqada Maxamed uu kala kulmay safarka iyo ta Xasan kala kulmay islama eko. Nin baan safarkuba dhibin oo iska socdaba oo boorsada iska jiidan, away Xamar buu ka dhacay, away Dubay buu joogaa, away wuxuubaa aaday Jaynuu ka soo hadlay. Ninna markuu dhaa Gaaris baan gaadhi sahay iyo buskud ii dubo odhanhay, buskud lay dubo, nafti baa qaban, isagoo dhan baa dhiidi, wuu neefneefsan, naftaa ka bixi. Matamisa ma aha. Dadku isku mashaqo ma aha, safarku isku dhib ma aha. Boqor safarkii waxba ka yeeli, diyaarad qiimo badan buu intuu qaato, asaga dhanba waa iska dalxiis. Xerowgu hadduu safrana caga murux baa ku dhacaaya. Matamise ma aha. Maadaama anwaacu lmashaqaat fi lamkina, xilliga jilaal haddii la safro iyo xilli amnaco qoraxeed ah iyo xilli doogada haddaad safarto ma isku mid baa? War xilliyaha haddii laga eego iyo haddii dadka laga fiiriyo iyo haddii masaafada laga eegoba, hee, mashaqatu safari islama eko. Idan fa cilatu almashaqa hee ma aha cila hee mundabita ma aha. Waa laga wareegay, safar baa loo wareegay. Qasriga iyo fitriga iyo afurka waxaa lagu xidhay madinat lmashaqa. Safar kasta waxaa laga malaystaa mashaqo. Kulu maa wujida safaru xukumkii baan helaynaa ee ruqse lagu xidhay. Hadday mashaqadu meesha ka baxdo, biijtihaadinaa wadaninaa xukumka dhici maayo. In hawsha aad loo fahmo. Haddaan dhaha safar waxaan safray aan mashaqo lahayn baan safray, haddaba saad ma gaaba lagaa dhegaysan maayo. Laakiin hadduu sharcigu yidhaahdo markaani mashaqadii waan riday, safarku shaqayn maayo. Idaa intafa alcilatu, cilladu hadday anfowdo xaqiiqatan u anfowdo, batalat almadinatu. Laakiin xaqiiqa uma anfoobi karto, iddicaa weeye. Sharcigu markuu ikraaha ku riday ridihii, qowlkii iyo ficilkii macnihiisi waa tegey. Laakiin mashaqadu ayadu maadaama ay mundabito noqon weydo, xukunkii waa laga wareejiyo, safarkaa la saaray. Meel walboo mashaqa laga helo marka salaad la gaabin maayo. Xamaaliinta beerta ee raashinka rara iyo nimanka dhagaxa jabiya, nimanka guryaha dhisay, nimanka beerta qoday iyo nimanka ee rafaadsan, mashaqa laga hel, Ramadaan ma afuri karaan. Laakiin safarku asagu waa la afuri wain lam takun fiihi mashaqa, leannu mar haddii laga wasfiga mundabit noqon waayo oo xukumkii madinada loo wareejiyo, la ictibaarin maayo mashaqo dambe, ciladaa lagu noqon maayo. Idaa uqiimat almadinatu maqaama alwasfi lam yuctabar alwasfu fii nafsihi, mar dambaad lagu noqon maayo. Ee hal masalun baa lagu kala tegiyo, hadday ciladu dhacdo oo meesha ay ka baxdo bidaliilin sharciyan kaga baxdo, madinadu shaqayn mayso. Leanna madinada waxay ku dhisnay wasfigii. Wasfigii hadduu anfoobo bidaliilin sharciyin ku anfoobo, madina laa cibrata laha. Laakiin hadduu ixtimaal iyo sheeko raqiisa ku anfoobo, madinadu baa shaqayn. Taa waynu isla fahmay. Fuqahadu marka maadaama Manaatu tamakum min alcilmi ama ataqsiir uusan wasfi mundabita ahayn, bilaadu isku cilmi ma aha, dadku isku fahan ma aha, culummadu isku wax caddayn ma aha, isku wax sharax ma aha, cilmigu meel biyotar buu ku yahay, meelle waa ku yar yahay, daaraha islaamku kale awood badan. Idan waa cilahee aan mundabit ahayn. Way ka wareegeen fuqahadu, lianna usuulu sharci bay ka duulaan. Maxay u wareegeen? Madina daahira, daaru islaamin, kownuka qadiimu islaamin, mas'ala daahira macluuma jaliya, howlahaasay wax ku xidheen. Howlahaas buu xukunku la shaqaynaya, halkaasuu la jaanqaaday. Gabagabadu marka waa maxay? Hadday dhacdo matalan adoo daaru islaami ku soo koray, masaladuna ay mas'ala jaliya macluum min addiin bidaruura ay tahay, haddana in la hubsado qaadi ama nin mufti ah bixaddi daatika ka fardi shakhsi, ka fardi mucayan, in daabitu tamakun aan lagaa helin ay caddaato, waxaan leenahay madinadu shaqayn mayso. Waalqaacidatu anlaa yatarataba cala almadinati xukmun idaa qatacnaa biintifaa'i alcila. Haddaynu soo marray, haddaynu hubsanno qatcan daabitu tamakunba inuusan asixin oo uusan hirgelin fii shaksin mucayan, madinadii shaqayn mayso. Maalan ilmaha saad u qaangaadhay baaba xabsi la dhigay, jeel baa la geliyey, 20 sano ku dhex jiray. Jeelkii meel wax loogu sheega ma aha, meeluu madkala xidhiidha ma laha. Markuu saa u soo baxay mudjidhi yuuba kufri ku hadlay, ma tagfiirinaynaa? Masaladuu ku khaldamay waa maxay? Mas'ala jaliya daahira. Asagu muxuu ku soo koray? Fii daari islaam, waa qadiimu lislaam. Idan madinada wax ku xidhan xilligan oo kale waxaa dhici karta inaad halkaa istag madinada wax ku xidho, laakiin nin faqiih hadday u muuqato ninkaani lam yatamakkan min alcilm, maalinkuu 15 jir ahaabaa la xidhay, 20 sano ku jiray, muxuu ahaayey alambaqiya 20 jirow, hadda markuu soo baxay asagoo ceraystayna hee kufri buu ka bilaabay. War Ilaahay baa kuu gargaaray seeta, war Ilahay nooma Ilahay baa ku xanaaqayba saa u soo baxayba, soo ma dhici karto. Idan ninka noocaasa ma tagfirinayna? Haddaan qabno weeye masaa'ilu shirki iyo Ilaahay caydiisii howlahaasi baabkay soo galayaan, culamada inay soo galayaan yaan qabini oo camal qalbiga u laabanaysaa hawshaa suuragalba ma ay taagan yihiin, wayna ku gar leeyihiin ee tusaale nooga jeeda. Way dhici kartaa in wadaad iyo ninkaani bixaddi daatihi markaan aan saaray, aan raajo saaray, hawshiisana fiiriyey, ninkaan lam yatamakan min alcilm maca kownihi fi daari islaamin wa qadiimi islaamin walmas'alatu jaliya, waa hawl gooni ah. Leanno qaacidada waxay tahay hadday madinadu, hadday ciladu anfado tamakunkii qatcan aw yaqiinan, lam yucallaq alxukm bilmadina. Haddaynu soo maraynay ikraaha iyo ridlihii isu fiiriya, saasoo kale wey. Laakiin wixii sharci anfiyo unbaa asagoo muctabara, wixii kale ijtihaadaad iyo warar baa ka furan. Waxaan odhana u gudbaynaa oo masale iska dhib yar ah. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in aad in badan maqasho daaru islaam iyo daaru kufrin oo meel iskaga kaa taallo. Daaru kufri ninkii jooga he waa loo cudurdaari, ninkii daaru islaam joogana hee loo cudurdaari may fi lmasaa'il aljaliya ida kaana qadiima islaami. Hadhowna aad maqasho wadaad leh marba waddanku haddaan xukum islaam lagu maamulaynin, ninka ka taliyana uusan muslim ahayn, waa daaru kufrin. Hadday bulshada waddanka ku nool ay yihiin 90% muslimiin yihiin, ninka ka taliyana uu gaal yahay, matalan Kenya oo kale, Mwai Kibaki meeshuu fadhiyo haddii nin muslim inoo fadhiyo, bulshada ku nool Kenyana 90% ay gaala yihiin matalan, daartu maxaan leenahay? Waa daaru islaam. Maxaa ka taliya? Xaakim, madaxweyne islaamaa ka taliya, asaga amarkiisaana fula. Ninka taladiisu ay fusho ee waddanka maamulo ayuu waddanku ku baab yahay. Maka markuu nabigu joogay ee Abujahal iyo ay ka talin hayeen, Ubay ibnu Khalaf ka talin hayeen, maxay ahayd? Daaru kufrin bay ahayd. Maxaana ku hoos noolaa? Muslimiin baa nabigaa kowka ah dad ku noolaa. Daaru kufrin wa shirkin bay biijmaaci salaf. Waa laga soo hijrooday, muslimiin mustadcafiina ku horay, reer Cabaas ka mid yihiin, muslimiin badan baa ku hadhay ilaa laga furtay Maka laga furtay sanadkii sideedaad la furtay, ijmaacu salafi saalix waa maxay? In daaru kufrin wa shirkin ay ahayd. Maxaa le Maka yaa ka talinhay? Kufaar baa ka talinaysay, muslimiin masaakiin waa ku noolaayeen. Khaybar yaa ku noolaa? Gaalo yahuud ah, muslim kuma noolayn. Maxay ahayd? Daaru islaam. Sababtu maxay tahay? Nebi Maxamed baa ka taliyo xukuma, ay hoos timaadaa diyaartu, taasna muran ma laha. Khaybarna maxay ahayd xilligii Nebi Maxamed iyo muslimiintu intay haysteen? Daaru islaamin biitifaaqi salaf, lianna alxaakima muslim buu ahaa. Muhamadda waa in la fahmo. Hada ra'yu jumhuuri salafi saalix. Wadaaddadan ba warwareegaysa, warkooda iga daaye. Waddanku kolba ninka ka taliyu ku xugum yahay, shaarku kolba ninka xidha ayaa iskale. Warku sidaas wey. Sida adugu aad u gaalowdo marna u islaanto, ba waddankuna marna islaam marna gaaloobi. Dhulku marna wuu islaam marna wuu gaaloobaa. Hawsha waa in la fahmo. Dhulku wuxuu ku islaamihee biislaami xaakimihi, wuxuu ku gaaloobahayaa bikufri xaakimihi wa nidaamihi. Hawshu intaas weeye. Cibra ma laha badnaanshaha bulshada, kahaafada cibra ma laha. Hadday waddan lagu nool yahay muslimiintu 100% ka yihiin, ayaguna ka taliyaan, gaaladuna 90% ay tahay, waddankaa magacii waa daaru islaam, daaru islaam wey. Hadday waddanku gaale iyo yahuud iyo nasaara ka taliyaan, muslimiintuna 99.5% yihiin, muxuu yahay? Waa waddan kiristaan waddanku, nasaari yahuud xukumku raacaya. Warku saas wey. Qaacidada markuu maqlo iyo haddana wuxuu maqlahayaa ruuxii daar islaam ku soo koray ee jooga hee lagu cudurdaari maayo jahliga fii masaa'il daahira. Ruuxii daar kufri ku korina waa loo cudurdaari. Kadib manaadaadkii baa iskaga khaldami. Waddanka in lagu xukumo daaru kufrin ama lagu xukumo daaru islaam, wuxuu ciladiisu waxaa weeye alsulطatu waاnnufuud, kolba ninkii ka taliya. Masalada jahliga iyo cadam alcudri biاljahli iyo aw alcudru biاljahli wuxuu u noqonayaa altamakunu min alcilmi. Maxaan ooga jeedaa? Waxaa laga yaabaa adoo daar kufri ku soo koray inaan laguu cudurdaarin biاljahli fi lmasaa'il الظaahira. Maxaan oga jeedna? Waxaa dhici karta waddan gaalaad joogtaa, bimacnaa gaala ka talisa, laakiin muslimiintii baa waddanka ku badan, culummadii baa dhooban, masaajidii baa furan. Waxay isdoorshaan caasimadda gaalada markaas iyo midda muslimiintu ay leeyihiin xagga cilmiga iyo aqoonta islaamka iyo duhuurka shacairta islaamka maba jiraanba. Marka waxaan iska taagnaanaynaa meesha Kibaki baa ka taliya, mise waxaan eegaynaa meeshaan uusan jahli ka jirin? Idan halkana la fiirinaya waa inaan isla fahanna hawsha ayada. Hadda Islii iyo Xamar waxba isma doorshan xagga aqoonta iyo cilmiga iyo Soomaalida koofiyada wada dhooban ma tamise ma ah? Maxay isdoorshaan? Kuwii xagga joogaa meeshan jooga, culummadii xagga jirtay baa tanna joogta. Meesha inta lagu sheegaa intana lagu sheegaa, masaajidda xagga ka jira kuwo la eg baa ka jira ama ka badan, ma tahay mise ma ah? Way isku dhow yihiin taqriiban. Waxaan u jeedaa uun ina wax la fahmo, sidii hadda uun muxuu ahaye sinjim looga xisaabtame, miaal baan oga jeedahay. Idan hawshu waxaa weeye, hawshu waxay raacaysaa manaad alcilm, duhuuru alcilmi, khafaa'u alcilmi bay raacaysaa. Hawshu waa inaad kala fahamto. Waxaan leenahay marka daartu waxaa laga yaabaa an takuun inay noqoto daara kufrin, inay noqoto min xaythu alxukmi oo xagga suldada iyo xukumka ah, ay noqoto daaru islaamin min xaythu duhuur alcilmi wاtamakun min alcilm. Hawsha waa inaad ila fahantaan, hawshaa muhiim jiddan wey.
Tansaaniya 10 sanaa u qoran muslimku inuu hayo, gaaladu inay hayso, dad muslimiin ay tahay, muslimiin saasaa u qoran.
Sheekh Salaad, maanan ku fahmay, iigu celi.
Tansaaniya, madaxweynaha ayaa Tansaaniya 10 sanana muslimka haya, 10 sanana waxaa haya gaalada. Saas u wareegto wey saas.
Xagga xukumka kan Tanzania xukuma muslim ba ma hubtaa inuu muslim, Sheekh Salaad?
Muslim hadda saddex sheegaa. Laakiin saas yidhaahda. Marka ma la isku bedeli karaa? Arrintaas maxaa ka jira?
Ninka aniga ninkaas Tanzania jooga agtayda waa murtad, nin murtada wey.
Marka murtadiinta daartoodu waa daaru irtidaad, daaru riddaa la yihahdaa.
Midda gaalada waa daaru gaalada.
Daaro gaala bay raacaysa. Warkooda inaga daa nimanka warkooda. Gabagabadu marka talabatulcilmi waxaan rabaa in labadaa masale ay kala fahmaan. Haddaad arto wadaad kule waa daarta waa daaru kufr, wuxuu ka hadlahayaa cidda xukunta, maamusho, ka talisa. Ma muslimiin baa ka taliya? Innagu hadda markay muslimiintu waddamo gaala joogaan, shuruuc, qodobo iyo qawaaniin ay gaalada dejisay ku nool yihiin. Hadday gaaladu maalin iska xanaaqaan, soo nama fiijin mahayaan? Hadday iska xanaaqaan, masaajid inaga xidhan, wayna kala tuuri, ammaan ayna siiyeen iyo tolnimo ay inoo muujiyeen iyo xoogow kharash iyo bil ay naga qaataan iyo sumcad ay raataan, howlahaas aduu jiwaar baan ku joognaa. Ma awood teennaan kula nool lahay? Muruq iyo awood aan leenahay iyo baawar aan leenahay kuma nooline, kilkila duulin ayagoo ay nasiyaan baan ku nool lahay. Ma tahay mise ma aha? Islaam waxaa noqon daarta muslimiinta ay xoogay muruq ugu nool yihiin, ee ayagu ay ka taliya, ee looga dambeeyo, ee kelimada fulaysa ayagu ay leeyihiin. Bulshada ku hoos nool gaalaba ha u badato, muslimiintu minority ha noqdeen. Marka laga hadlay marka daaru kufri saasaa loo jeedaa. Xagga cilmiga iyo khafaaga waxaa u noqonaysaa duhuurka cilmiga iyo khafaagiisu qadiyada u laabanaya. Qadiyadaas marka waa in aad loo fahmo. Gabagabadu marka waxaan leenahay culummadu halkaas bay wax ku xidheen. Qadiyadda baryahan dambe la celiyay indiraasu sunan oo Sheekhu Islam Ibn Taymiya kutubtiisa ku badan, asagu wuxuu qabaa in markay sunnadu yaraatay, cilmigu yaraaday, ee cilmigu tago, sida xadiidkii Salam Zufar can Xudayfa bn Yamaan aad garanaysaan oo kale, la ilxaaqiyo xaaladihii fuqahadu ay sheegeen. Ilxaaqaasi waa ilxaaq mujtahad fiihi ah, ilxaaq mansuusa ma aha min xaytu sharci. Haddii adig kula qumanaatana raaci, haddaysan kula qumanayna muxuu aha raacinin. Haddaad qabtayba muxuu ahaay jahli cudurdaar ma fi almasaa'il, say baa loo cudurdaari waayey aan mukalafayna tan warkiiba jooji aad tira war la garta wey. Madaahibta indhaha lagu kala qaado waxoogu albaabahaas la yar gargaraac baan oga jeeday. Marka la soo ururiyo madaahibta fuqahada alarbaca, labadaa madhab weeye, tafsiil iyo itlaaq cadam alcudur biljahli fi lkufriyaat, labadaa madhab baa fuqahadu ay qabaan. Madaahibta kale mujtahidiin mutlaqiina ay qabaan kabni Xasm oo asagu aad moodo inuu itlaaqahayo jahligu inuu cudurdaaya fi kulli makaan, waa gooni. Ibnu Jariir Atabari oo maalinkaad caqliyaysa aad qaan gaadhaba haddaad ka jaahil noqoto muxuu aha Ilaahay towxiidkiisa iyo asmaai sifaatkiisa ku takfiirinayana, asna waa gooni. Nin walba asalku ka duulina horaan baan soo ishaaray. Khulaasadu inahaas baan oga jeeday. Taqsiimka masaa'ishu waa taqsiim ku dhisan cala adila ku dhisan weeye, fuqahaduna ay mareen. Baryahan dambe qolyo masaakiin oo celceliya waa madhab ahlbidac baan maqlahayay. Xalqa dhiman oo kuwan markaan tan dhambeeyey kadib ay dhammaato aan caqidi doono baan qadiyada kaga hadli doonaa. Alimaam Shaafici baa taqsiimka iska leh fi risaala, Abu Xaniifa iska leh, Maalik baa iska leh, a'immatu ahli sunna waljamaca iska leh, waxaad Ibnu Taymiya taqsiimka iska leh. Ee waxaad kala fahmi weydeen laba masalo wadaaduhu ka hadleen. Markaan khulaasada hormariyo, niman ahlulbidaca oo Muctasile ay hor kacahayaan iyo Ashaaciro yaa waxay leeyihiin wixii ku saabsan alcaqliyaat, masaa'ilka diiniga ah ee bimujarad alcaqli lagu garan karo bay usuulu diin u yaqaanaan. Masaa'isha diinta ah ee bimujarad alcaqli lagu garan karo een sharci loo baahnayn waa usuul diin. Faman jahila aw akhta'a fiiha fahuwa kaafir, waman akhta'a fi lfuruuci aw jahila laa yukafar. Furuucda waxaa ugu jira salaadihii, waajibaadka daahirkaa, arkaanu lkhamsihi, waxaas o dhan baa ugu jira. Ayagu marka wixii caqli lagu gartana waa usuulu diin oo ninka ku khaldamo waa la takfiirin. Wixii sharcigu la yimid ee nabigu sheegay, wuxuu nabigu sheegay sharciganu la yimidna waa nadariyaad, cidna laguma takfiiriyo. Taqsiimkan waa baatil, waana mubtadac, waa madhab ahlbidac. Laakiin masaa'ilka in loo qaybiyo daahiri iyo jaliya bixasabi daliil waa in la kala waa muxuu hadda isulahayo, lianna adilata daahira min alkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma. Duhuurka iyo khafaagu hadduu ku xidhan yahay bicibrati daliil min alkitaab aw alsunna wa ijmaci alsalaf, hada waa madhab lam yakhtalif calayhi axad min almuslimiin, in masaa'ilka daahira iyo jaliya loo qaybinayo min xaythu daliil. Tay diidan yihiin Ibnu Taymiya uu leeyahay khawaarij baa Muctasila bilowday oo Jahmiya iska leh, Waa madhab ahlilbidac uu ku leeyahay waa in loo qaybiyo caqliyaad iyo sharciyaad, loo qaybiyo caqliyaad iyo nadariyaad. Wuxuu sharcigu sugay lagumaba gaaloobaba, wuxuu kitaabka qur-aanku uu ka hadlay ee axkaam ah ama nabigu ka hadlay ama muslimiin ku ijmaaceen lagu gaaloobay, liannaha waa sharciyaatun fa nadariyaat. Wixii caqli lagu garan, kownuhu ilahay inuu waaxid yahay, qaadir yahay, mukhtaric yahay, khaaliq yahay, howlahan caqli baa lagu garanaya. Idan waxay u qabeen caqliyaad iyo nadariyaad. Nimankan hawshooda caqli muxuu ahaa? Haddii nabigu diintu la yimid ba ay wax faa'iideyn weyday, maskaxdan sakaraadka wax taraysa. Nimankaa madhabkoodu halkaasu ku dhisan yahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya isagaa ku takfiiriyey mutakalimiin iyo culimo waaweyn ku takfiiriyey, waxay ku khaldameen fii masaa'il min usuul iddiin. Hadday masaa'il khafiya noqon lahay waa u cudurdaari lahayn buu leey, waan gaadhi doonaa. Fakaanuu murtadiin buu liannahum akhta'uu fii masaa'il adaahira min usuul iddiin fakaanuu murtadiin. Asagaa qaybinhaya Ibnu Taymiya marka masaa'ilka qaybin bay arkahaya, marna diidan, markaasay ku wareereen. Wadaadaha aad ugu wareera waxaa ka mid ah ninka iskale alusuul walfuruuc fi masaa'il iddiin baa ka mid ah. Wadaad waa dhow ictisaam ahoo feedho kuusan oo dhadhawaaqaya meelahan Yurub iyo galbeed iyo Afrika iyo wareego oo sagaraadana waan maqlay oo le waxba bidco weeye. Hadda ka hor baa annaga waa qolyo takfiir naloo keenay baan ku jabsannay. Waxna ku soo fashilmay moogta laguma fashilme. 2002 miya taqriiban, foog miya mise tirigii? Foogii way ka horreysa, anaaba hube tirigii ka dhig. Foo yaman baaban aaday, marka tirigii bal ka dhig. Hadda 2003gii baa niman takfiir naloo keenay oo lala niqaasha. Markaasay dhaheen masaa'ilkan waa in la qaybiyo, masaa'il daahira macluum min addiini bidaruura iyo masaa'il muxuu ahaayey khafiya min cilmi alkhaasa. Waxaan dhihi waa taqsiim mubtadaca. Ibnu Taymiya kutubsan u daldallay, wixii uu ku caysoo dhan baan u daldallay. Ayaguna masaakiin aan tabar badnayn, aqoon ma leh, moogta dhibka haysta, tabar badan ma hayaan. Intii baan ka kala tuuray wateen, aniga wadaad kalena loo tiray. Maktabadda xadiid baan ku fiijisanay, wix baan kala turtuuray. Carare soo noqdaan ku nidhi, soo noqon waaye. Waxay dhahan waraaqaan u diraynaa Xamar, sheekhi weynaa baan kaalmaysanaynaa. Sheekhi weynaa bay usbuuc ku maqnaayeen, war wuu keeni waaye. Maalin dambaa nin dhinto waa dhowey, dab ka dhacay isli ku dhintay oo iyaga ka tirsanaa ayaa nagu soo noqday oo yidhi waxbaan soo helay. In yar buu soo qorqorto oo ku qoran soo urursaday oo wadaadku usoo diray. Inta baan dantaan qabannay baan laba mujulo Ibnu Taymiya baan ku dul akhrinay, wix baan kala turtuuray. Carare soo noqon waaye. Wixii marka dhowr toban sano ka hor lagu jabay inaad daba taagnaato khalad wey. Ibnu Taymiya masaa'ilka marna wuu qaybin, marna wuu diidaa, laakiin markuu qaybin hayana waxbuu ka hadlahayaa, markuu diidan yahayna waxbuu diidan. In takfiirka iyo kufriga lagu xidho bilcaqli almujarad, masaa'ilka caqliyaadka un wax lagu takfiiriyo oon sharciyaadka wax lagu takfiirina, asalkaasuu diidan yahay, waana asal min usuuli albidac wey walkhuraafaat. In masaa'ilka loo qaybiyo bixasabi الظuhuur min xaythu اdaliil loo qaybiyona waa asalka uu ibnu Qudaama laa aclamu fiihi khilaafan, uu nabigu ku leeyahay biijmaaci almuslimiin, oo Khataabi ijmaac soo guurinhayo, oo Shaafici uu qaybinhayo, oo Ibn Cabdilbar uu qaybinhayo. Masaa'ilka waa masaa'il culuma, tanna waa maxay? Waa howla ahli bidac, waa in la kala fahmo. Hada billahi towfiiq.